Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC, mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Barnaamijkan waxaanu diiradda ku saari doonnaa, haddii Allaha uwadale uu ka raali noqdo, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay toole la kulmay Senator Muuse Suudi Yalaxow, oo labaduba ay wada yihiin beesha Abgaal, walow Wacbuudhan iyo War Culus ay kala yihiin ama Wacaysle. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qirada weyn lahow, mar kale iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay warbaahinta Southern Media Corporation aan la idinka lahayn kuu soo dhowaada oo durka haatanna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaa ogeysiis xalay, isagoona u sheegin ilaaladiisii gaarka ah, wuxuu u dhaqaajiyey guriga uu degan yahay Muuse Suudi Yalaxow oo ku yaala Mirinaayo. Madaxweynaha ayaa ilaaladiisii gaarka markii hore wuxuu u sheegay in uu aadayo safaaradda Jabuuti, laakiin hadalkaasi xaqiiqa ma noqon. Madaxweynuhu wuxuu isku shubay guriga Muuse Suudi Yalaxow. Haddaba Xaaji Muuse digniin lama siinin, waan kuu soo socdaa lama dhihin, looma digin. Balse laakiin Xasan markuu dhexda maraayo wuxuu iska horumariyey, uu diray rag calamo cadcad wata oo sidaasi calamada u walfinaya. Waa calaamadaha la yaab kale Xasan Sheekh Maxamuud lagu arkay. Mararka qaar waxaad isweydiinaysaa, war Xasan Sheekh Maxamuud qorshe male miyaa isagu? War ninkan yacni ma jiran yahay? Yacni laba beelood markay isdagaasho waxaa loo diraa culimo, sida dadka macnihii laga hebaysto diinta Islaamka ayaa loo diraa. Calamo cadcad bay qaataan, ma arkayse, macnihii xabad ha nagu soo ridina, xabadda joojiya, dagaalka joojiya ah. Nimankii calamada cadcad waxay u tageen Muuse Suudi Yalaxow ilaaladiisii, waxay ku dhaheen, Muusena ma ogaada, ogaada, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa soo socda, ma arkayse, dhibaato kale ma wato, xabad yaan lagu soo ridin, yaan lagu ridin, ogaada, nabadaan wadnaa. Muuse Suudi Yalaxow markii dadkaasi calamada cadcad ay uu arkay oo sidaas ay u sheegeen, daqiiqada kadibna Xasan Sheekh Maxamuud iyo ilaaladiisii way soo galeen. Xasan Muuse ayuu la kulmay, wuxuu ka qabsaday jilbaha, raalligarayn buu siiyey. Wuxuu yidhi, waa kugu qaldamay, oday waxaa tahay Soomaaliyeed, oday Hawiye, odaygii Wacbuudhan Abgaal baa tahay, iga raalli noqo. Muxuu sidaas u leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud? Wuxuu sidaas u leeyahay, Muuse Suudi iyo Xasan Sheekh Maxamuud ballan bay lahaayeen. Markii Muuse Suudi uu lahaa Maxamedow villada ka soo bax Farmaajow, markuu lahaa ballan baa u dhexaysay. Ballantu waxay ahayd haddii Farmaajo meesha uu ka baxo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guulaysto kursiga, in guddoonka gobolka Banaadir la siiyo nin la yidhaahdo Axmed Faal oo u dhashay beesha Galmaax Yunis, oo haatan ah guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Axmed Faal iyo Muuse Suudi saaxiibbo weeye. Waagii horena Axmed Faal yacni saldhig ka tirsan degmooyinka Muqdisho ayuu taliya ka ahaa. Muuse Suudi kursiga uu ku fadhiyo senatarnimada waxaa oday Wacbuudhan ahaan u siiyey jufada Galmaax Yoonis. Galmaax hadda afarta Galmaax hal xildhibaan bay leeyihiin, oo waxaa ku fadhiya Xaadoolo ninkay dhahaan oo Mataan Cabdulle ah. Inta kaleo dhan way qadsan yihiin. Waxay lahaayeen senator iyo xildhibaan bay lahaayeen. Senatarkooda Muuse Suudi Yalaxow ayay uga tanaasuleen. Waa tii Jawhar lagu qabtay doorashada aad ogeydeen. Muuse uu yidhi, anigu intaasaan qabanaa idin dhihi maayo, waxaasaan qabtayna idin dhihi maayo, odaytinimo igu siiya, waa tii uu yidhi. Sidaasaana lagu siiyey Muuse Suudi Yalaxow kursiga. Waxaa iskale jufada loo yaqaano Galmaax Yoonis Daanweyne Wacbuudhan ayaa iskale. Marka maadaama macnihii xildhibaannimadaasi senatarnimada la siiyey Muuse Suudi, isaguna macnihii wuxuu rabay inuu ugu abaalgudo guddoonka gobolka Banaadir in uu ka dhigo Mataan Cabdulle, bacdama waxaan dhihi lahaa Galmaax Yoonis Muqdisho dadkii la dhihi jiray Xamardaye dadka rasmiga ah iskale ay yihiin iyaga iyo Banaadiriga iyo Digle iyo Mirifle iyo Jareerweyne. Inta kale waxaa weeye gadaalka gaar goobdumis weeye. Dadka sida xaqa u leh dhulkaasi Muqdisho ama Banaadir waa iyaga. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dantiisa markuu gaaray wuxuu noqday, ma arkayse, macnihii sharmuuto danteeda gaartay oo kale ayuu noqday Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ka xumaa inaan sidaasi dhaho, laakiin sida uu u dhaqmay baa sida ah. Xasan Sheekh Maxamuud dantiisa markuu gaaray, meeshuu u abaalgudi lahaa Muuse Suudi iskaba dhaafe, wuxuu isku dayay inuu shirqoolo uu dilo, wuxuu isku dayay inuu hubka macnihii ka qaado. Wuxuu yidhi Muuse Suudi oo hubka soo xaree. Markuu lahaa hub waaweyn magaalada laguma wadan karo, hubka waa in la ururiyaa, wuxuu ula jeeday Muuse Suudi Yalaxow iyo ragga lamidka ah oo shalay la soo halgamay, oo macnihii uu isdhihi kara berri ka saa dambe xukunkaaga markuu dhammaado way kaa soo horjeesanayaan sidii Farmaajo ay uga soo horjeesteen, sidaasuu ka baqaayay. Marka Muuse Suudi hubka in laga dhigaa la damcay, way shaqayn weyday. Hadda waa tii uuna horaan u yidhi isagaa leh, niman yahow, annagu haddaan Hawiye nahay Mahad Salaad waan dhalannay. Sharcigan waxaa loogu danaynayaa beel ayaa loogu danaynayaa oo ma arkaysa macnihii magaca Hawiye nala sheegata. Habar Gidir buu ula jeeday, waxaan Soomaali uma cuntamaayo, sidaasuu lahaa. Marka Xasan maadaama hadda baddii uuna ku fashilmay, sidoo kale dagaalkii Al-Shabaab uu kula jiray oo beenta ahaana uu ku fashilmay, bacdama wax ka beddelka dastuurkana yacni fashilka ugu weyn uu geli doono ay tahay uu bereerayo, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye wuxuu qorshaynayaa marka maadaama 2 sano keliya ay u hadhay, isagu isma lahayn labada sano wax badan baa ku qaban kartaa, ku qabsan kartaa buu islahaa, laakiin 2 sano way dhammaatay, hadda 2 sano keliya hartay. 2 sanona waxaa weeye macnihi maalmo kadib waxaa bilaaban doonta Xasanoo doorashada meel ku sheeg. Way bilaabanaysaa sidii Farmaajo ayaa soo bilaabanaysa, maadaama Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Puntland oo xagga taagan iyo meel walba mucaaradad xooggan ay jirto, dastuurna isku taataabtay, wakhtigiina uu ku soo yaraaday. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa marka Muuse Suudi Yalaxow inuu raalligarayn siiyo, uuna yidhaahdo Madaale ayaan meesha ka saarayaa oo markii hore meesha aan keenay aadan ka raalli ahayn. Muusow xaajiyow, ninka adigu aad rabtid keenso, guddoonka gobolka Banaadir ayaan kugu magacaabaya. Xasan marka waa dabeecaddiisii dadka inuu kala laaluusho marka xaajadu ay adag tahay. Xasan Sheekh Maxamuud marka dhibaatada kaloo haysataa waa maxay? Xasan haddii uu horaan idinkugu sheegay anigu mar dambe doorasho isuma soo taagi doono, waa beentiisi. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa sida uu ku fakarsanaa balaankiisa wuxuu ahaa 40 sano wuu liqay, jeebkuu gashaday, sanadna wuu ku darsaday, 5 sano oo kalena inuu sii joogo markuu imaanayay sidaasuu qorshaystay. Waxaanoo dhan Badbaado Qaran iyo qashinkan inuu laayo macaa Muuse Suudi uu ku jiro, laakiin wixii aan dhuusada mooday xaar bay ugu noqdeen bay ku noqotay. Marka laaluushid weeye. Ama Muuse Suudi muxuu ku jawaabay? Xaaji Muuse Suudi Yalaxow jawaabta uu siiyey, walaalayaal, annaga been idinma sheegi karno. Ma oggolaaday mise ma diiday? War sakuuraan idiin keeni doonnaa, intay doona ha qaadato. Laakiin Xasan tegitaanka uu tegey jilba qabsi buu u tegey, iska laaluushid buu u tegey, dantiisuu ka dhex arkay, fashil inuu dhex jooguu arkay. Maadaama labadii sane ay ku soo yaraatay, hadda doorasho meel ku sheeg la dhihi doono, dastuur beddelna uu lugaha la galay, xaajadiisu ay hadhahadhaa tahay, wuxuu doonayaa marka inuu haddana sasabo gacantii uu goyn waayey. Saasuu ugu tegay Muuse Suudi, uu raalligarayn uu u siiyey, waa kaa qaldama uu u yidhi. Yaa la socday marka? Waxaa la socday nin la yidhahdo Mahad Salaad. Mahad Salaadna waxaa weeye u hooyuu yidhi Muuse Suudi Yalaxow. Haddaba hooyashada Mahad Salaad maxay ka dhigan tahay Abgaalka? Marka midaan u sheegaya aniga Muuse Suudi iyo tiimkiisii hal qodobaan u sheegaya. Muuse waa lagu raalligareeyey marka laguu imaanayo, isku dir igama ahan, ma aadan ogeyn. Horta dan baa lagugu yimaaday ee ma arkaysa macnihii jacayl Iyo odaytinimo iyo senatarnimo iyo hawiinnimo laguguma imaanin, because 2 sano oo kaamila lagu ag maray, waa lagu dardaray, waa lagula hadli waayey, telefoon lagaama qaban jirin. Macnihii wixii idin dhex marayna waa og tahay. Villada imo waa lagu dhahay, in lagu shirqoolaal rabay, baabuur qaraxya lagu diyaariyey. Qof adiga ku jecel baabuur qaraxa kuuma diyaarinayo. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, raalligaraynta ma qaadatay? Xasan Sheekh Maxamuud ilaaladiisii meesha ay lugta soo dhigeen, Mahad Salaad baa la socdaye. Muuse Suudi Yalaxow, aad isaga baar. Ha, waxaa suuragal ah in miinooyin lagu dugduugay oo ma arkaysa macnihii xilli dambe ama mar dambe kugu qarxaan. Meel allaaliya meeshay soo istaageen dadkaasi, Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ilan ilaalay wataan, ilaaladooda dhar cad baa u badan, qashin weeye, macnihii waxbay duugduugaan. Xaajiyow, xaafadda meesha ay ka soo galeen afarta dhinac aad isaga baar, isaga ilaali, macnihii iska kantarool. Anigu waxaan ku leeyahay raalligaraynta waxbaa weheliya. Islaantii waxay tidhi, waxarna waan raadinayey, waxna way ii weheliyeen. Raalligaraynta macnihii dantooda, nimankan laba aflayaal waay, seef laba afla waay. Haddii tan aan kula gafo, afka kale iyo xaas hadduu af kula macnihii dibka ama saynta sidaas waay. Raalligarayntan iyo sabaasabashadaasi haddii lagula gafo, qaraxa yaan lagula gafin. Qarax haddii lagula gafo, sabaasabka oday Muusow raalli noqo yaan lagula gafin. Had walba dantooda u cad. Marka Muuse Suudi Yalaxow, haddii fariintayda ay gaarayso, raalligaraynta ma qaadatay mise ma qaadan, aday kuu taallaa. Laakiin nimankaasi kuu yimaaday, jidka ay ka soo galeen iyo intay kula joogeen, meelihii ay is istaageen, si fiican isaga baarbaara adigii ciidankaaga. Haddii kale hawdiinni yaysan kicin. Saybiyaano, haddaad ogtihiin, xalay toole waxaa gubtay Geeddi meeshii la dhahayay, Axmed Geeddi maa la yidhahdaa, macnihii dhismayaashaasaa gubtay. Waxay sheegeen dadkii meeshaasi joogay in loogu talagalay gubitaankan oo dadkan in caydh laga dhigo, oo ma arkayse macnihii sida Bakaaraha loo burburiyey meesha kombiyuutarada duulaanka loogu qaaday oo dadka ay ugu dhammaadeen oo kale weeye. Yacni ganacsigan ayaa la rabaa in lala wareego. Arrinkan waxaa ka dambeeya kooxda Damuljadiid, sidaasay leeyihiin dadka ma arkayse macnihii goobjoogayaasha ahaa meeshii, oo waxaa la arkay hal mar ay macnihii hurayso. Goobtaasna waxaa iska lahaa, sida naloo sheegay, beesha Sacad baa iska lahayd. Weerar waxaa jira dagaal dhab ah oo ganacsatada lala diriraayo, oo la rabo dadka caydh in laga dhigo, masaakiin laga dhigo, gacmaha ay horsadaan, ganacsiga oo dhan in Damuljadiid keligood ay maareeyaan, inaanan la arkin dad kula tartamaya siyaasadda la waastaynaya oo macnihii xisaab duldhigaya. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud teeram kale inuu u tartamuu doonayaa, sida aan idiin xaqiijinayno haddaynu nahay jaamicadda SMC. Si macnihii tartankaasi uu xaqiijiyana, wuxuu doonayaa dastuurkan inuu wax ka bedelo. Dastuurka qodobada laga bedelayo waa qodobo aad u dhib badan, waa qodobo ummadda Soomaaliyeed dhibaata ku reebaya, waa qodobo aan qurux badnayn in la bedelo, waa qodobo haddii la bedelayana ummadda Soomaaliyeed oo wada joogtaa macnihii mudan in la bedelo, wada ogol, wadar ogol, sida sharciga uu ahaa in laga dhigo. Arrinkan dhibaato ayay ku keeni doontaa ma arkaysa ummadda Soomaaliyeed. Arrinkan dalka wuu kala geyn doonaa. Arrinkan baddan hadda macnihii la qaadan rabo waxaa weeye wuu fududaynayaa. Dalkii wuu kala dhaqaaqay, cududda Soomaaliyeed baa la kala geyn rabaa. Dabaadigii awalba qabyaaladu dillootay, siyaasad xun macnihii safratiga ku sundilacday ayaa la rabaa in la kala geeyo. Marka insha Allahu tacaalaa, jawaabta Muuse Suudi Yalaxow uu siiyey Xasan Sheekh Maxamuud isla markii haaf bay noo maraysaa ay dhammaystiranto, walaalayaal, haddaan nahay warbaahinta SMC, waan idinla soo socodsiin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa. Walaalayaal, Firdowsa.